Heer qaran sidee bay dowladuhu ama dowladdu ay tahay inay u xalliso? Asalkaba dowladnimadu waa uun dad meel wada jooga ama magaalooyin wada degan ama dal wada leh, danahooda guud iyo adeegyaday u baahan yihiin iyo mushkiladaha caamka ee haysta wax ka xalliya oo u maareeya oo u maamula la ydhaha waa dowladnimo. Saa awgeed, hadday mushkiladdan aynu sheegaynaa tahay mushkiladda aynu leenahay waa mushkiladaha ugu waaweyn dalka, doorka u weyn ee arrintan xallinteedana waxay ahayd ama ay tahay dowladuhu inay qaataan. Inta badanna saddex qaab ama saddex heer oo kala duwan bay dowladuhu ka ciyaaraan inay shaqo u abuuraan. Waa tii heerka qaran, heerka qofeed waa imanaya. Waa midda koowaadee, waxa ay dowladuhu sameeyaan waa sida caadigaa marka loo fikirayo qorshe qaran, oo tusaale ahaan dowlad waliba waxay taqaanaa 20-ka sano, 10-ka sano, 30-ka sano ee soo socda meesha ay ku nooshahay, gobolka ay ku nooshahay iyo deegaankeeda iyo resourceka ay haysato. Markay eegto, dad nooceeyay u baahan tahay. Dadkay u baahan tahay markay dowladdu garato baa waxay qorshaysaa oo diyaarisaa dadkaasi aqoon caynkay u baahan yihiin. Imise dhakhtar baad u baahan tahay 10-ka sano ee soo socda? Imise xisaabiyaad u baahan tahay? Imisead IT inay bartaan u baahan tahay? Intaasaa waxaa lagu saleeyaa markaa waxbarashada iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. So qorshuhu waa qodobka weyn ee muhiimka ah ee inta badan dowladi ay u xil saaran tahay inay u samayso qorshe qaran oo dadkani waxay baranayaan iyo xirfadaha ay u baahan yihiin iyo aqoontay doonayaan, iyadoo lagu salaynayo baahida dalka iyo mustaqbalka. Dalalka adduunka dee horumaray marka la eego way yaqaanaan 40-ka sano soo socota waxaa lagu odhanaya industrygaasaa booming noqon doona ama qaybtaasaa laga shaqeynaya 20-ka sano soo socoshan. Qofku markaa wuxuu garan karaa waxaanuu baranaya halkuu ku dhammaanayo. Laba, dowladuhu inta badan waxay sameeyaan oo qodobka labaad ee ay ku xalliyaan mushkiladana siyaasado iyo xeerar hadday dhibaatadaasi timaado lagu xakamaynayo, haddii aanay jirinna lagaga hortegayo inaanay dhicin. Inta badanna dee aadamaha intuu xeerku qabto ayaa ka badan inta ama damiirkooda ama dadnimadoodu qabato. Markaa tusaale ahaan innaga waxaa la yidhi nidaamka la qaatay ee dhaqaale waa nidaamkii capitalistka ama hantigoosiga. Waa qofku waxa weeyaan qofba taagtii intuu shaqaysan karo inuu shaqaysto. Nidaam shuuciyana maaha, mid hanti wadaagana maaha, mid socialistna maaha. Marka dhaqaalaheennu waa dhaqaale hantigoosiya oo macnaha qofba intii uu helo, ya sidii qaraabsatadii la odhan jiray, qof qaraab hela mid iskaba qada ha la qaraabsado. Macnaha waa sidii loo kala awood batee loo kala dhaqaalo batuma loo kala hormara. Dowladu markaa waxay sameeyaan, ilaa waa innaga nidhi danta guud iyo wixii ummadda ka dhexeeya ilaaliyaan oy xeerar ku xakameeyaane, cidda lacagta haysa iyo cidda aan hayn baa waxay sameeyaan xeerar lagu xakameeyo. Waxay dadka lacagta le ka xakameeyaan dadka danyartaa ama dadka aan dhaqaalaha badan lahayn. Tusaale ahaan dowladuhu waxay abuuraan xeerar dhiirigelinaya tusaale ahaan entrepreneurshipka iyo ganacsatada yaryar oo aan qofka lacagta haystaa wixiiba u qaadan. Waxay sameeyaan xeerar qofka bariiska Thailand ka keenaa aanu gaadhiga lagu xamaalaya iyo bakhaarka la dhigayo iyo hodheelka lagu karinayo iyo ka karinayaba aanu wada yeelan karin in la waxa weeyaan la kala xadeeyo ganacsiyada. Waxay abuuraan qofka dhallinyarada ah ama qofka aragti ganacsi keena in loo ilaalin karo oo copyright la siiyo oo kuwa ka lacagta badan leh ee ama xogtooda haya ama nidaamkii dhaqaale waddanka haya aanay uga faa'iidaysan. Taasaa waxaa keenta markaa in iyaduna ay fursad siiso ama ay xalka qayb ka noqoto in dadku ay fursadaha shaqo abuurka ama shaqooyinka ay samaysanayaan ay u sinaan karaan. Waxa kale oo ay abuurtaay oo aynu qodobka saddexaad aynu ku soo koobaynaa deegaano ama environment inay samayso dowladnimadu maalgelineed. Marka shaqaale baahidii loo baahnaa iyo waxbarashaday soo barteen ay is leedahay dalkii, xeerar ilaalinaya ciddii maalgashi iyo ganacsi iyo fursado samaysanaysaa ay jirtaana ay jiraan, waxaa yimaado markaasoo suurto gasha in markaa maalgelin. Dowladuhu inta badan maaha meelo loo shaqo tago. Innaga fikirkaan haysanaa waxa weye dowladda meesha waddanka shaqaaleysiinta ugu weyn innaga waa dowladda. Hay'adda ugu weyn oo loo shaqo tagaa waa xafiis dowladeed caadiyan, laakiin sida natureka caadiga dowladdu inay xeerarka iyo siyaasadaha iyo maamulka iyo dadka kala xadaysa mooye, Dadku shirkado iyo ganacsado iyo warshado iyo waxay u shaqo tagaan dunida kale. Markaad eegto, haddaad eegto Maraykanka, dowladda u shaqeysa, for instance, macnaha aanay ahayn inagu meel loo shaqo tago, laakiin maxay dowladdii samaynaysaa? Environment iyo deegaan shirkada ka shaqayn karaan oo qofku lacagtiisa ku aamini karo oo qofka shaqaalaha ah ama la shaqeeyaha ah kala xadeynaya oo investments iyo maalgelin ay timaado. Qof baa maalin aan wada sheekeysanaynay markii 2021 doorashadii commissionka doorashooyinku markay qabanayeen, oo mashruuc kooban doorashada in laga shaqeeya magaalooyinka. Haddana haddaad u fiirsato, qof waliba ama qof aad garanaysa haddaan adu ka shaqaynayn, magaalo waliba cid leeyahayd hebelme ama heblaayo me haddaad tiraa commissionkii ka shaqaynaysaa loonay ama total dadka ka shaqaynaya doorashada marka la isku daro maca askarta, maca cid walba, dad 30,000 may gaareen, maca meelaha furimaha askarta badan joogto markaad ku darto. Macnaha shaqaalaha caadiga ah ee aan ciidanka ahayn dhowr iyo toban kun oo qof bay ahayd. Dhowr iyo toban kun oo qof baa laga yaabaa marka in la dareemayo inay dadkii kala fof tageenba. Marka haddii deegaan iyo environment maalgelineed uu iman lahaa, waxaa laga yaabaa laba saddex shirkadood inay intaa in leego shaqaalaha qaadan lahayd. Dadkuna dee ma dhiirigeliyaan inay yimaadaan ganacsatada iyo warshaduhu adduunka. Dowladaha iyo nidaamka siyaasadeed ee jira ayaa suurtogeliya. Haddaba maanta saddexdaa heeraynu soo eegnay, ma jiro nidaam waxbarasho iyo dowladeed iyo qorshe qaran oo waxbarashadeena qof jaamacadda markuu gelay lagu yidhi, war xilligaas taasa shaqa lagu helaa ama waddanku 20-ka sane soo socda intaasoo wuxuu u baahan doonaa dhakhtar ama caafimaad ama accountant ama ma jiro oo cid waxaa isku hawshayba iyo dowlad ka shaqaysaa ma jirto. Idinku waa ogtihiin qorshe qaran oo dadkan haga oo xirfado u sameeya oo xirfadaha loo baahan yahay iyo waxa dalkan u baahan doono inta la darsay looma fikirin. Xeerar kala xadeeyaana ma jiraanoo waa ogtihiin shirkadaha haysta xogteenna iyo informationka iyo lacagtii dalku. Maalintuu qof dhallinyaro ahi uu fursad ama aragti uu ka shaqeeyay inta loo yimaado la yidhahdo, intan qaado iska keen, oo afarta ama 10-ka shirkadood ee waaweyn ee waddankeed aragteen, shirkad meel kaliya ka shaqaysaa ma jirta. Shirkad waliba waxay ka shaqaysaa every sector way ku jiraan. Haddaad fiirsato, meel walba iyagaa ka shaqeeya. Sidoo kale ma jirto dowlad iyo nidaam ka adag shirkadihii ganacsiga. Inagaa sheegno hadduu capitalist yahay, aad waa inay u jiraan nidaamka hantigoosiga, xeerar dowladuhu ay leeyihiin oo dadkan ka xakameynaya qofkan lacagta leh. Waxaan isleeyahay 10% ka mida dadka, weliba hadday bataan, ayaa 90% hantidii iyo dhaqaalihii waddanka haya. Waa la yaqaan oo tobankan odaya meel kasta ka aragtaan soo ma iyagaa haya 90% dhaqaalihii dalka. Haddii dee sidan ay ku socotana inay yeeshaan baa laga yaabaa dalka oo xeerar iyo nidaam xakameeya ma jirto, iyagaaba ka awood badan dowladdaynu sheegayna. Marka taasina ma jirto. Shirkado maalgelineed iyo warshado waaweyn oo loo shaqo tago oo dalka ka jiraana iyana ma jirto oo waa ogtihiin. Sidaa awgeed nidaamkaas sidii loo sixi lahaa iyo arrintaas sidii loo sixi lahaa waa qodob kale. Laakiin aniga waxay la tahay caawa siyaalaha adigu bal qof ahaan ama heer qofeed aynu mushkiladdan u xallin karno inaynu dul istaagno oo taa heerka qarana halka aan ku daayo. Heer qofeed